Nin dhalinyaro ah oo aada ula yaabay aqoontiisa iyo si u diyaarsan yahay iyo xataa Ramadaanka dadka tujiya, maadi iyo diiniba diyaarsan, baan si uun hooyadii ula kulmay. Hooyadiis waxay ku tiri, "Ninkan macallin kale weligii ma arag, anaa wax baray, Qur-aanka anaa baray." Marka runtii saameyn weynay leedahay hooyo, hooyana ah, macalinna ah. Aniga anoo gabadha calooshu saa ii gugubayso oo ii gogo-ayso oo neceb aan dhihi kara waa ku jeclaa, somaada fahmin? Anoo dana kale xeerinaa, ilmaha xeerinaa, buraad kala xeerinaa, dhaqaale iga baxaya xeerinaa, laakiin waxaan fahamsanahay inaysan ahayn naag inaan ku lugo-ay. Waa la noolaan karaa, laakiin ayaga ma mujaamalayn karaa. Nin ay neceb tahay ma la joogi karto. Mashruuca xulashada buugguna dee aada buu uga hadlay, ustaadaduna aada bay uga hadashay. Intaa ustaadadu sheegtay baa asal ah. Runtiina laba qodob aan dhowaan maqlay oo aanan buugga ku jirin aada bay ii saameeyeen, weliba wiilasha markay wax doonayaan. Nin dhalinyaro ah oo aada ula yaabay aqoontiisa iyo si u diyaarsan yahay iyo xataa Ramadaanka dadka tujiya, maadi iyo diiniba diyaarsan, baan si uun hooyadii ula kulmay. Hooyadiis waxay ku tiri, "Ninkan macallin kale weligii ma arag, anaa wax baray, Qur-aanka anaa baray." Marka runtii saameyn weynay leedahay hooyo, hooyana ah, macalinna ah. Wax kaloo i saameeyey Doctor Yaxya Shoole oo dakaatirada waaweyn oo Soomaalidana ka mid a dhakhaatiirta, kiliibyana ku leh social mediada, wuxuu yidhi koromosoomka xambaarsan dakaaga, caqliga qofka, wiilashu 100% waxay ka dhaxlaan hooyadood, gabdhuhuna 50-50 waa yiri aabii hooyo. Marka waxaan dhihi lahaa, inkastoo gabdhaha buundooyinka hoose keena aanan meesha iyaga laftigooda fursadooda luminayn, haddana ninku inuu ku dadaalo qof IQ-geedu aada u sareeyo si ay u dhasho wiil IQ-geedu u sar. Kuma darin buugga, laakiin waa laba qadiyadoodo maadaama mawduuca muhtam aan ku ahay oo aada u daneeyo aan hadda dhowaan ogaaday waaye. Intaasaan ku kabi lahaa mashruuca hadda xoog batay oo ah qofaan ku faani karo oo shir keeni karaan rabaa oo ragga iyo dumarkaba ku badan. Adi bandhig qoftaa u guursan maysid iyo ninkan midna bandhig carwo maahan, moogta mustaqbal waaye, ilmo aabbo waaye, ilmo hooyadood waaye. Marka sida bandhigoo kale haddaa ula macaamisho, bandhig waa wax kooban waana wakti kooban. Adigu waa duqoobi, iyaduna way duqoobi, quruxdu way isbedeli. Marka hadhow maxaa ka dambeeya asala? Yaa qabriga kuugu soo ducaynaya? Yaa ummadda wax taraya? Marka valuega in aada loo qiimeeyo baan ku kabi lahaa intii ustaadadu tiri. Saddexdii ciwaano quruxda badnaayo macalimadu soo bandhigtay, runtii waa saddex ciwaanoo aan buugga ka title ahaan ugu qoray. Mowduuca faamilada kala nool, insha Allah waa ballan qaadaynaa inaan ku daro buugga. Taladiisuna way furan tahay, hadda qayb way daabacan tahay. Dabacadda saddexaad oo kale waxaan rabnay inaan netka gelino. Marka wixii talaa hadda waxaan u aruurinaynaa inaan netka gelino, waana dabcadda asalka ah oo aan rabna inay si rasmi ah buug wuu dhammaanaya, laakiin wixii netka la geliyo waa joogayaan. Ilaahay naga ajarsiiyo. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa annagoo qabriga ku jira inuuna anfaco. Laakiin labada mawduuc oo kale siyaalo kale buug ugu jirjiraan. Dhaqaalahoo kale wuxuu ugu jiraa booska kasbashada, ciwaanka ah maxaa hor istaaga in labada qof iskasbadaan, probleemada keena in reerku dhismi waayo, dhaqaaluhu wuxuu ka yahay meesha koobaad. Marka halkaa faahfaahin badan oo dhaqaalaha qoyskabaa ku jirta. Mashruuca psychologigana meelaa uga jirjira, ciwaan ahaan uguma jiro. Masalan, waxaa ku jira daraasad gabar Masriya ay qortay oo ah waxa aan ninkuna aqoon gabadhuna u baahan tahay oo aada uga hadlayo. Waxaa ka mid ah psychologiga barbaarinta nafsiga ilmaha. Wuxuu kaloo kasoo galaa mowduuca markii laga hadlaya khilaafaadka, dadku maxay isku khilaafaan, oo meelaha ugu muhiimsan hadda arrinta ustaadadu sheegaysa buga ku faahfaahsanta. Hebel waa samci, hebel waa basari, hebel waa xisi. Waa mashruuc de aana aada u aqoon, laakiin culumta ku jira waayo.
Furiinka batay maxaa lagu yareeyaa? Hal qodob oo la yidhaahdo sixri, xal sixri oo la yidhaahdo lagu yareeyo ma jiro. Ummaduhuna markay rabaan arrin inay ka takhalusaan, 100 meelood bay ka soo galaan. Sidaan horeba u sheegay, wuxuu u baahan yahay furiinka batay dhinacyo badan in laga kow, maciishada ummaddu inay hagaagto, dalka dowladnimadiisu inay dhisto, dadku shaqo helaan. Waxyaala waxaa jira dee duruuftu keenayso aan annaga maamuli karin, ma ogtahay? In la sameeyo wacyigelin xoog badan, jamciyado iyo sida hadda Gurya Sama dhalinyaradan la yidhaahdo sameeyaan oo kale, buugaagta noocaana inay aqoon-yahanka iyo culimmadu qoraan, dacwada ummadda ku wajahan oo culimmadu gacanta ku haysa, nadawaad iyo in laga diyaariyo haa manhajka waxbarashada saa hadda sheegaya. Dhalinyaradiina sidaan oo kale nashaadaad ka shaqeeya, inaad dhalinyarada kale meelaha aad ku darsataan, yacni builderska ulaha aad ka shaqaysaan inaad ku darsataan. Waxaasoo dhan markay iskaashadaan miruhu waa la helaya, laakiin hal meel, hal jiho ya xataa qoladan abwaanada iyo saneemada iyo hadda shaneemo waxaa nagu socotaa, musalsalaad waxaa nagu socda gedigood burbur ah oo hebelaa naa ka dhilaystay iyo hebelaa khiyaamay heblaayo iyo gabdhihiisay u daawanayaan. Marka dambe wada buufis qaadaan oo ninkii loo geeyaba waxay uga jirtaa filimkii Turkiga ahaa nidaamkiisii bay ku dabaqaysaa. Marka runtii in la sameeyo masraxiyaad caafimaad qaba. Waxaa aada u samayn jiray ninkii dhintay oo Sooraan, Allah yarxamu, wuxuu samayn jiray waxyaala runtii haadifa oo bulshada Soomaaliyeed, weliba qoysaska aad. Sooraan nin la dhihi jiroo dhintay. Marka in la sameeyo meesha wiilasha ay jilayaan, wiilal hadda waxaa arka ku bixiya intaasoo awooda qof oo madaxa loo geliyey ii sheeg baaldi iyo in wax bulshada anfaca. Maxaa qof baaldi madaxa loo geliyay muxuu keenaya? Nairobidaan umalay in laga sameeyo, weliba meelo daqiiqa aan ka ararkay. Marka in la sameeyo masraxiyaad yaryar oo kooban oo bulshada qoyska dhisaayo. Marka taas saas uga baxaya. Kalsooni darada 50-50-ga hadda ragga qaar ay soo qaadeen, aslama kalsooni darada waxaa abuuraya dhaqanka jira oo saaxada yaal. Gabadhii waxay og tahay intaas oo gabdhood oo gabarnimadooda lagu cayaaray oo sidii loo lahaa waa lagu guursanaya, waa lagu jecel yahay, biyo qaldan inta la siiyey ama balaayo wax loogu daray kadib laga saaray fursadda. Waxaa kaloo raggii ogyihiin rag inta qarash garooboo tiro badan hadhow arkay wax kale. Marka waxa yaalla saaxada ayaa horta kalsooni darradu iskama imaan. Marka kow, inaan saaxada waxaa sidii looga saari lahaa annagoo dhan ka shaqeyno ummad ahaan, kalsooni bay keeni kartaa. Waxaa kaloo soo dhaweyn kara, waxaa ku jiraan umalayna ciwaan aad arki doontaan, waxaa taqaan guurso, waxay wax la yaqaan ha kugu dhaleen. Yani hadda arrimaha ustaadada ka hadlaysay waa sax, lecturkii waa qabaa, laakiin qof kasta markuu mawduuca shukaansigana buugga wuxuu ku leeyahay masaaxo badan. Qof kasta markuu baabka shukaansiga galayo waa nadiif, clean waa. Marka sideen ku ogaanaa marka ustaada in gabadhan diin leedahay? Waaba hagoogatay, shareeray qabtaa, heblaaye hebelaa ii sheeg waxay diinay leedahay, laakiin gudaha ma haysto kalsooni ah waxaani sax ma yihiin. Marka calaamaday u baahan tahay lagu sii raaco. Aniga calaamadaha buugga waxbaan kaga qorqoray. Waxaa ka mid a gabadha in gurigooda laga jecel yahay. Kow, hooyadeed iyo waalidkeed iyo dadkeedu inay jecel yihiin waxay calaamad u tahay inay tahay gabar fiican oo diintii dadku ka sheegeen ay sax tahay. Laakiin intay hooyadeed iskarahsadaan iyo waalidkeed iyo intii ay la nooleyd, adiga kuu fiicnaan mayso. Waa fahamteena u malaynaya. Waxaa ka mid a dadka la yidhaahda ilaala aan lagu dirsan, deriska. Deriska reer kasta, reerka deriskooda gabdhahooda waa yaqaanaan 100%. Walidaalika Carabuhu waxay diraan hooyadaa la diraa, hooyadaa guriga tagta, reerka way yaqaanaan. 4-ta saac bay darta la joogay, 2 maalmood ay kusoo noqonayaan. Qofku xoogaa saacad waa is xadxadidi karaa, laakiin dhaqankiisu buyuuruu noqonaa saacad kadib. Waxaa ka mid a meelaha laga ogaado inaad qof aad ilaa yaraantii istaqaaneen, dadkii galaasmaydka ahaa, xaafadii. Ninba ayaan wuxuu igu yidhi, dhalinyarada aada ila tashadaan inta istaqaanaa, Sheekh Axmedo, waa taa xoogaa dadka la tali jirtay Nairobi inay ahayd aan umalaynaya 210kii 11kii meelahaas. Waxaan heshiinay gabar Birmingham degan. Maya, waa Ingiriiska. Marka wuxuu yidhi, nin gabadhi wax walba waa dhamaysanay, waana welwelsanaa. Marka waxaan ku idhi, niyow, wiil aan qaraabanahay waxaan ku idhi, gabadhaas Birmingham rag ma jooga miyaa oo raba? Markaasuu wuxuu yidhi, waa joogaan Soomaalida. Adiga inaad meeshaan socialka ka xiriirteen mooye, macluumo kale ma ka daba laabato, dhinacyadeeda ma raadis? Mayuu yidhi, maba awooduu yidhi, wax ku cid taqaana oo iga soo waranta maba hayo. Ayadaa isbaranay, waa isdhex gallay xoogaana. Gabdhahaas dibadda jira dadka qaar buufiska iyo baasaboorada iyo waxaasaa lagu jecelyahay. Ani marka waxaan ku idhi, niyow, laba aim midka aa leedahay ii sheeg. Ma hooyo umul ciyaal baa rabtaa, mustaqbalaa rabtaa, mise dhoofaa rabtaa? Ninkii wixii labadaba waa rabaa. Inuu daawadaan ka baqaya hadda soo waada fahmin. Marka waxaan ku iri, niyow, labadaba waa rabaa buu yiri. Marka waxaan ku iri, labadaba haddaa rabtid, umul ciyaalka ka reeb. Marka umul ciyaal shaqo badanay kaa rabtaa. Waxaan u malaynayaa baa idhi, umul ciyaal Birmingham joogta inaadan fursad u hesheen ragga kaloo Soomaaliyeed oo meesha jooga aa guursan lahaa, laakiin iinta in la raadiyo waay. Waa inaan helnaa iinta ay ugu baahatay wiil Nairobi jooga oo iyadu maalgeliso oo halkaa kasoo dhoofiso. Su-aalo badan oo kale aan weydiiyey: qaraabo maa tihiin? Si kale maa u xiriirteen? Dad kale maa kugu soo xir? May wallahi, waxay netkaasaan iska baran, muuqaalkay aragta, muuqaalkeeda aragta. Marka mashruuca waxaan dhihi lahaa doorashadu barnaamij xasaasiya waaye, barnaamij u baahan waaye daraasa waaye. Dadkuna de inay wax mucjisaa raadiyaan maahan. Gabdhaha qalloocyo badanaa lagu guursadaa. Ilaahayaa noo waxyoodo, nebigaas u sheegay waxa laga abuuray feer, qallooceedaa lagu qaadanaa. Laakiin qalloocyada reer dumiska ah ugu daran, qalloocyada aan reerku la noolaan karin, waxaa ka mid a diin la-aanta, waxaa ka mid a xishood darrada, waxaa ka mid a jahliga murakabka ah oo aan waxba soo noqonayn, waxaa ka mid a haddii la kuna ninkii inuusan qancin gabadhi markuu arko hadhow maba qancinba. Dabaa shidan, soo ma ogidin? Annaga intayada ragga iska naqaana, qofku markuu naagadoon yahay dabaa ku shidan. Dabkaa wuxuu dami karaa markuu gabar uu muuqaal ahaan. Ustaadada waxaa ugu cudur daaranayaa gabdhaha foosha xun hala guursado, waa wax iska nisbi ah. Barnaamijka quruxda iyo foolxumada iyo waa wax aan ku xirayn qiyaas caadi oo la yaqaan. Laakiin anigu waxaan kula taliyaa dhalinyarada saa markuu u arko inuu qanco oo dhuxushu damto. Hadday dhuxushu dami weydo, laba arrimoodaa dhacaya. Mid waxa weeye, asagii dhuxushii weli wax raadisu ku jiraya, barnaamijkii guurdoonkii ma harin. Mushkiladda kaloo weyn oo ku jirtaa waxa weeye, gabadhii markay dareento inuusan ninkii qancin, ayadana balbalisaa ku furmaysa, wayna dareemi, khasab way dareemi. Naaguhu, haweenku, cafwan, haweenku xagga psychologicalka, body language-ka, nimanka waxay kaga sareeyaan 300%. Midda kale, ma mujaamalayn karaan ayagu, raallina hayga ahaato, ma mujaamalayn karaan. Aniga anoo gabadha calooshu saa ii gugubayso oo ii gogo-ayso oo neceb aan dhihi kara waa ku jeclaa, somaada fahmin? Anoo dana kale xeerinaa, ilmaha xeerinaa, buraad kala xeerinaa, dhaqaale iga baxaya xeerinaa, laakiin waxaan fahamsanaa inaysan ahayn naag inaan ku lugo-ay, waa la noolaan karaa, laakiin ayaga ma mujaamalayn karaa. Nin ay neceb tahay ma la joogi karto. Marka mujarad aad ay fahamto inaadan qancin oo xoogaa indha taagtaag kugu jiro ama hadallaba kaa fakfakadeen, hadalla kaa fakfakadeen. Marka runtii waxaan u gudbaynaa, dad ma la tababari karaa? Waa la tababari karaa, laakiin ciddii ka shaqayn lahayd la rabaa. Dadka sida roobkii noogu soo di'i maayaan. Buugga waa ku aragteen aan malaynaya. Waxyaalaha xoogaa aan xasaasiyadda ka qabo waxaa ka mid ah gabdho aan guursan iyo wiilal aan guursan oo socialka arrimaha qoyska faraha kula jira. Waxaan isleeyahay culuumta ku saabsan usradu, qofku isagoo dhalinyaro ah oo aan guursan intuu akhris badan akhriyo wax waa kaga qanci karaa.
Laakiin mashruuca waxaa malayn markaan buugga qoray, mawduuca masayrka iyo mawduuca kasbashada qalbiga labadaba waxaan idhi aniga camaliyana usoo tijaabiyey labadaba, saasaad ku aragteen aan umalaynaya. Inta qofku uusan arrintaas si camaliya u arag ma sheegan karo khabiiraan ahay iyo arrimaha qoyska iyo wax uun macluumaad uu soo naqlin kara. Inta waa fahamteen soo malayna. Marka mawduuca qofku inuu horta muhtam ku noqdo, wixii ku saabsan oo dhan akhriyo, baxhiyo, kolley wax kasta oo saa qofku uu ihtimaam u sameeyo mira way yeelanayaan. Laakiin xoogaa waxaan ka digayaa weliba gabar doctoorada waxaan malaynaya aadna IQ-da u sareeyo oo werin jirtay mashruuca socialka, mar raba magaceeda inaan sheego, waa lagu badiyey su-aalahaas: adi maba guursanay, see annaga arrimaha guurka iyo qoyska iyo noogala hadli karta? Runtiina aniga hadda afkaarta ay faafin jirtay 100% waa waafaqsanaa. Qof waxaan umalaynaya dakaageedu oo hadda inkastoo ay guursatay oo guurkeeda hadda waa qof fiigaro, waa la wada ogaaday, laakiin xilli badan ay arrimahan ku dhex jirta iyadoon guursan. Aadna waa uga salaamaya halkan hadday ifahamto. Marka runtii roob noo soo di'i maayo, waxay rabtaa shaqo. Waan ka baxay, raalli ahaada.